Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekhana jazaaka Allahu khayran, waa maxay nasteexada aada ugu nasteexaynayso dhallinyarada muslimiinta ah ee degan waddanka Maraykanka ee rabta inay diintooda bartaan?
Jawaabtu waxay tahay, nasteexada aan ugu nasteexaynaya waxa weeye waa in Ilaahay ka baqaan. Wasiyat llahi fi alawaliin walaakhiriin, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Nabiguna wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ittaqi illaha xaysuma kunta, Ilaahay ka baq meel kastaad ku sugantayba. Mar labaadka waxaan ugu naseexaynayaa, awood hadday u leeyihiin beledada gaalada ay kaga soo hijroodaan, waa inay ka soo hijroodaan oo beledada muslimiinta u soo hijroodaan. Waayo, hijrada beledada muslimiinta loo soo hijroodaa waxaa ku jira khayr badan. Cidhiidhi baana qofka diintiisa laga saaraya beledada gaalada markuu ku sugan yahay, oo waxyaalo badan oo diinta ka mid a kuma camal fali karo ama ma muujisan karo. Marka mar haddaanu tamakunayn shacaa'irtii diinta inuu wada muujisto, waajibaadkii diinta aanu ku wada dhaqmi karin, hijrana uu awoodi karo, culammadu waxay ku ijmaacsan yihin hijradu inay waajib noqonayso. Waa waajibatun bilijmac, ijmac bay ku waajib tahay. Culamo badan baana sheegay ijmaacaas. Culamada sheegayna waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Kasiir fii tafsiiri aayati Annisa, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard. Labadaa shardi marka la helo inay hijradu tahay waajibatun bilijmaac wuu sheegay Ibnu Kasiirku. Wakadalika Alcayni fii Cumdati Alqaari isaguna waxa uu ku sheegay inay tahay waajibatun bilitifaaq. Culamo kalena waa tilmaameen. Aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebigana waa laga qaadanayaa hijrada in layna amray. Waxaan kaloo ugu naseexaynayaa inay ku dadaalaan barashada diinta ay baranayaan. Taas yadaa waa inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Intaynay heli karaynin culamo ay talaqi wax uga qaataan, waa inay ashridada, yacni ahlucilmiga iyo dalabatulcilmiga mustafiidiinta ah ee sunnada iyo jaaddada ku sugan, waa inay ka faa'iidaystaan oo ay dhegaystaan. Waa inay iska ilaaliyaan oo ka taxadiraan bidaca iyo dalaalaadka. Culamada Ahlu Sunna lagu kalsoon yahay waa inay cilmiga diinta u ictimaadaan oo cuskadaan. Waa inay cid walba ka qaadan, waa inay odhan kanow wadaad ma tahay, kanow wadaad ma tahay, waa inayna odhan. Waa inay u meel dayaan, waa inay u miidaan dayaan, waa inay iska hubsadaan ruuxa cilmiga saxda ee saafiga u sheegaya iyo ruuxa markaa bidaca iyo dalaalaadka ugu dhex daraya amaba jahliga ugu fatwoonaya, waa inay markaa kala gartaan oo kala aqoonsadaan. Culamada lagu kalsoon yahay ahlu sunnaha ay manhajkoodu quman yahayna waa inay ictimaadaan. Rixlaysadkay u rixlaysanayaanna waa inay ku dadaalaan. Hadday taasi u suuro geli weydayna waa inay ashridada iyo kutubta iyo duruusta iyo fataawaha culammada ay ka faa'idaystaan. Waa inay ka taxadiraan ictiqaadada khaldan iyo manhajyada khaldan. Taas yadaa waa inay aad iyo aad uga taxdiraan. Waxayna u cilmi lahayn waa inay culammada Ahlu sunnaha ay weydiiyaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa inay wakhtigooda inay ka faa'iidaystaan, waa inay isku dayaan. Jaamicaadka manhajyada quman loo dejiyey ee culammada raasikhiintii manhajka quman ay u dejiyeen, waa in markaa hadday u suuro gasho ay xaawilaan oo isku dayaan. Maraakiista ahlu sunnaha inay u rixlaystaan oo tagaanna waa inay isku dayaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxay kari karaan waa inay ku dadaalaan oo la yimaadaan. Fattaquu llaha ma istatactum. Taswiifka ha iska ilaaliyaan, iyo inay wakhtigooda lumiyaan, iyo inay wax walba is yidhahdaan dib baa ka baran doontaan, dib baa ka ogaan doontaan, dib baa talaba ka noqon doontaan. Furaska ha laga faa'iidaysto, wakhtiyada ha laga faa'iidaysto, aad iyo aad ha loogu dadaalo. Waxyaalaha macaasida iyo dunuubta iyo na aad ha looga taxadiro. Waddannadaas ibaaxiyadu ay iskaga badan tahay, shar badan baa ku sugan nagaanshaha lagu nagaana. Marka macaasida iyo dunuubtana ha laga fogaado, ha la yska jiro, ha la yska ilaaliyo, sidii looga soo haajiri lahaana ha la isku dayo. Wallahu aclam. Baaraka allah fiikum. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.